Waxyaalo ka daba tegi kara sadaqadoo burinayaa jira. Waxaa ka mida manna sheegadkaa ka mida. Manniga la manno sheegto oo dadka loogu noqo wixii la bixiyey ama wanaaggii loo galay waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub. Hadda shay bannaan ma aha, waa shay xaaraan oon bannaanayn. Hadda sagiiro ma aha, waa kabiiro, waa dembi weyn oo kabaa'ira weeye. Dad fara badan baa manna sheegadka aad u isticmaala oo waxa uu bixiyey inuu ku naqaa ay ku badan tahay. Miyaanan saa kuu gelin oo saa kuu gelin oo waxaa ku siin oo waxaa ku siin oo waxaa ku siin. Ya tan noocaasi waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub. Xaaraan intay tahay bay dembiyada waaweyn ka mid tahay. Sakiiro ma aha, waa dembi weyn. Ma daliil? Waxaa u daliila xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam ee Muslim saxiixa ku soo wariyey: Halaasatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Almaanu bima acطaa, waalmusbilu izaarah, waalmunafiqu silcatahu bilxalifi alkaadib. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex Allah lama hadlo maalinta qiyaame, walaa yanduru ilayhim, eegma raxmadeedna kuma eego, walaa yusakiihim, qurunka dembigoodana kama dahiro kama nadiifiyo, qurunka dembigoodana kama daahiriyo kama nadiifiyo. Walahum cadaabun aliim, waxaana u sugnaaday cadaab wax xanuujiya u sugnaaday. Imise wax baa la isugu daray? Inaanu Allah la hadlayn aakhiro, inaanu eegma raxmadeed ku eegayn, inaanu qurunka dembigiisa ka nadiifinayn oo ka daahirinayn, in cadaab wax xanuujiya u sugnaaday. Saddexda waa kuwa. Almaanu bima actaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii ku manno sheegtay wuxuu bixiyey, iyo walmusbilu izaarah, ka markaa guntigiisa jiiday dhulka markaa yacni jiiday, waalmunafiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, iyo ka ku xayaysiiyey badeecaddiisa uu iibinaayo dhaar beena. Wallaahi waxba iguma jiraan, wallahi waxa igu jiraan waxaa yar weeye, waxbaad moodaysaa inaan ka helaayo, ya oo ay been tahay. Saddexdaa midnaba yacni Allah lama hadlo, mana tahiro, aragti raxmadeedna kuma eego, cadaab aliimina waa sugan. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay almaannu oo aan lagu qaydin bima actaa, almaannu keliya inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka manno sheegta. Waxaa lagu manno sheegtaa mar waxay noqonaysaa maal la bixiyey, mar waxay noqon kartaa ixsaan kaleoo qofka loo galay ama shafaaco loo sameeyey ama wax la mida, ya ama gacanqabad kale la gacan qabtay iyo wax la mida. Marka manno sheegadku khatar weeye. Saas aawadeed buu sadaqadda buriyaa, acmaasha waxyaalaha buriyuu ka mid yahay. Aayadda soo socotaa sheegaysa. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen aladaa acamu min almanni, sida Qurtubigu odhanaayo. Adaagu waa ka caamnimo badan yahay manniga, waayo mannigu waa juz ka mida, laakiin waxaa loo nasgareeyey lianna almanna juz'un min aladaa, laakinahu nusa calayhi likasrati wuquucih. Iyadoo manna sheegadku ka mid yahay adaaga ka mid yahay oo dhibta ka mid yahay, ayaa haddana waxa loo nasgareeyo si gaara loogu bacdhabay dhicitaankiisu inuu fara badan yahay. Ya dhicitaankiisa uu dhacaa ee la sameeyaa inuu fara badan yahay daraaddeed ayaa si gaara loogu nasgareeyey. Manna sheegadkaasi aad iyo aad bay dadka ugu badataa, sida marka waxaan yani marka mashaayikhduba ay sheegayaan. Saas aawadeed in aad looga taxadiro wey. Qofkuna waxa wanaagsana uu samaynayo waa inuu u sameeyaa liajli illaah. Inama nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Waxaanu idiin quudinaynaa keliya Allah wejigiisaanu idiin quudinaynaa, Allah dartii. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, idinkama rabno abaalgud, idinkama rabno. Dad fara badani markay wax bixinayaan abaalgud bay ciddaa ka doonayaan.
Ya war Allah agtiisa waa in markaa waxa ku sugan lagu raadiyaa, lagu doonaa waxa la bixinaayo. Dadka waa inaan abaalgud lagaga doonin. Shukrinaq iyo markaana waa in markaa kuma dooninayo. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Saas aawoodee bacdu salaf waxay odhan jireen: idaa sanactum saniicatan fansuuha. Haddaa wax wanaagsan samaysaan, waxaa ilaawa. Beri baan waxaa kuu galay iyo beri baan waxaa kuu sameeyey, sidaa miyaanan kuu gelin iyo caynka waxaa iska dhaafa. Ya ma waxaad u samaysay qofkani inuu wax ku taro unbaad u bixisay miyaa, ama u samaysay ama u gacan qabatay, mise waxaad u samaynaysay inaad Allah markaa sawaab iyo ajar kaga doonto?